Channelka Daadir Kuuka. Haddaad ku cusubtahay, subscribe saar.
Dagaal, qorigu wuxuu noqday wax lagu ciyaaro, yar iyo weynba. Inta qori uu jiro oo aan hubka dhigis iyo dib u heshiisiin la samayn, way adkaanaysaa in la helo bulsho nabad ah oo siman oo dhisan karta dalkooda.
Ma iska tahriibaa? Maxaan dalkayga uga waayay xaqan ku lahaa? Maxaan shaqo u waayey? Dhallinyarada waa in loo sameeya mustaqbal si ay dalkooda u joogaan ugana shaqaystaan.
Carruurteennu waxay badanaa ku ciyaaraan meelo halis ah. Ma awoodo inaan bixiyo lacagta iskuulka. Dowladdu waa inay waxbarashada ka dhigtaa lacag la'aan si carruurta oo dhan fursado loo siman yahay u wada helaan.
Halkani waa hoyga qof barakaca oo haddana maskax ahaan jiran. Ma dhihi karnaa waa qof la soocay, mise isagaa doortay in la sooco? Hadduu heli lahaa daryeel, bulshada ayuu ku soo darsoomi lahaa.
Barakacayaashu ma laha guryo fiican oo ay ku noolaadaan. Markii la doono ayaa laga saari karaa guriga. Noloshaydu ma aha mid deggan. Xuquuqda guryeyntu waxay keeni kartaa in barakacayaashu bulshada ka mid noqdaan. Barakacayaasha intooda badan waxay ahaayeen xoolo dhaqato iyo beeraley. Weli noloshaas ma aysan hilmaamin. Way laaban lahaayeen hadday dagaaladu dhammaadaan iyo haddii abaaraha iyo biyo la'aanta baadiyaha wax laga qabto.